Wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaar ah anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhaliil u jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir. Guddiga doorashada Jubbaland oo shaaciyey shuruudaha laga doonayo qofka musharaxa ah ee isu soo taagaya jagada madaxweynenimo ee maamulkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kulan la qaatay dhigiisa magaalada Nairobi Evans Kidero. Taliska qeybta 60aad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo oo sheegay in deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool iyo Gada ay la wareegeen. Wararka caalamka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dad aada u tiro badan oo ku dhintay shil tareen oo ka dhacay dalka Indiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhaliil usoo jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Cabdinaasir Socdaal oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo markaasi ka hadlay xaaladda caasimadda Soomaaliya iyo horumarka ka jira caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxay eedeen markaa ay dusha ay ka saareen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab. Xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxay ku eedeeyeen musuq maasuq iyo sidoo kale in xilka markaa loo igmaday ee gobolka Banaadir iyo weliba mas-uuliyadda caasimadda Soomaaliya uusan si wanaagsan u gudan.
Annagoo raadinayno inaan weydiino waxyaabaha maanta socdo, dhulboobkan, shaqooyinka socdo, garoonka dhinac laga dhisanayo, asluubta dhinac laga boobayo, wadooyinka xirxiran, shaqadeena aan rabnaa ku su'aalno. Saddexaas warqadaha qoray 2dii Julaay, 2dii Agoosto, gudoomiyaha gobolka Banaadir dhinac kama soo jawaabay. Weliba wuxuu yidhi baarlamaankii waana wax ka dhexeey mala uu yidhi. Waxaa la soo xogeyntiisii, waxay dhaheen mudan xildhibaan, hadda kor baan kasoo jawaabnay warqadaas, gudoomiyaha kasoo jawaabay, Amiin Jeesow waa usoo jawaabnay, maxaa loogu yeerayaa? Aniga waxaa Amiin Jeesow manihi, waa guddigii waxaan nahay dekedaha iyo howlaha guud iyo wadooyinka eerboorka. Marka waxaan rabnaa annaguna noo yimaado, horena waa kusoo qornay warqad, haddana mahayna noo yimaado.
Hadday tahay security, hadday tahay corruptionkii, hadday tahay macnaha mataqaana cadaaladii, hadday tahay macnaha dib u dhiskii, waxaa weeye waddankan waxba lagama qabanin. Laakiin ciddii macnaha mas-uuliyaddaa qaaday ee ku dooranay waa in macnaha ay shacabka sababaha, annaga sababba sheegay xildhibaanaan nahay, laakiin sababaha waxaa laga rabaa xukuumadda iyo madaxweynaha. Waa inay shacabka waktiga aniga waa gabagabo wuu yaryahay, waa inay qodob qodob u caddeeyaan oy dhahaan cadaaladii la filahayay iyo maxkamadihii sidaa iyo sidaa caqabadahaasaa jira oo wax la dhaqaaqi waaye, nabadgelyadii sidaas iyo sidaasaa jirta, dib u dhiskii. Laakiin inaan isla wada qaadanno oo dhahno macnaha mataqaan ma lihin shaqana kuma lihin shacabka Soomaaliyeed waan u sheegaynaa. Annagu waxaan nahay wixii halkan naloogu keenaa oo shuruuca ayaan ansixinaa, laakiin
Hadalkani kasoo yeeray xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa waxay ka horjeediyeen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Nuur Socdaal, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashada Jubbaland ayaa shaaciyey shuruudaha looga baahan yahay qofka musharaxa ah islamarkaana isku soo taagaya jagada madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland. Warbixintan waxaa Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa soo saaray shuruudaha looga baahan yahay inay buuxiyaan musharaxiinta doonaysa inay u tartamaan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xabiiba Maxamed Cabdulle oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada maamulka Jubbaland ayaa sharaxaysa shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta doonaysa inay u tartamaan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan anoo ah guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha maamul goboleed dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa maanta farxad noo ah inaan soo gudbino shuruudihii loo baahnaa qofka noqonayo laga rabo guddoomiyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, Jubbaland State of Somalia. Guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Taariikhda maanta 2da bisha 5ta bisha 8aad 2015. Dhammaan xubnaha doonaya inay isu sharaxaan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedo: shuruudaha laga rabo inuu buuxiyo shakhsiga raba in uu u tartamo xilka madaxweynenimada dowlad goboleedka Jubbaland. Shuruudaha waxaa ka mid ah: 1, waa in uu ahaadaa muwaadin Soomaali ah oo reer Jubbaland ah. 2, waa in uu ahaadaa shakhsi Muslim ah. 3, waa in uu yahay shakhsi caafimaad qaba oo miyirkiisu taam yahay. 4, waa in uusan gelin dembi qaran oo ay maxkamadi xukuntay. 5, waa in uu leeyahay aqoon heer jaamacadeed ama 10 sano oo aqoon hogaamineed maamul iyo waayo aragnimo dhanka bulshada iyo siyaasadda. 6, waa in uu da-diisu yahay ama tahay ayna ka yaraanin 40 sano. Waa in uu akhlaaq iyo asluub wanaagsan leedahay. Waa in uu soo gudbiyo taariikh nololeedkiisa, CV-giisa. Waa in uu soo gudbiyo laba sawir oo cabirka teesaraha ah. Waa in uu soo gudbiyo arjigiisa muddada u dhexayso 7da bishan aan ku jirno ee Agost ilaa iyo 12ka bisha Agost 2015, ugu dambeyn 6da maqribnimo ama 12ka saac ee galabnimo. Waa in uu bixisaa kharash lacageed oo dhan 7,000. Mahadsanidin. Guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland, Xabiibe Maxamed Cabdulle.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Cable, Kismaayo.
Taliska qeybta 60aad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Yarow, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo, ayaa waxa uu sheegay inay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolada Baay, Bakool iyo Gado. Warbixintaasi waxaa Baydhabo inooga soo diray waryaheena Aadan Xasan Cismaan Aadan Geesey.
Kadib markii dhowaan ay soo baxayeen warar sheegaya in diyaarado ay leedahay dowladda Itoobiya ay duqeymo ka geysteen deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool iyo Gedo ee koonfurta Soomaaliya, ayaa waxaa arrintaasi maanta faahfaahiyey taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Yarow. Taliyaha oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegay in ay la wareegeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada koonfureed ee dalalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Baay, Bakool iyo Gedo, ayagoo kaashanaya ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM.
Bismillahi raxmaani raxiim. Gaadiidkan aada arkaysaan ee labada ah waxaa laga soo qabtay Dalan Doolle oo Baydhabo u jirta 90 kilomitir. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM oo iskaashanaya ayaa howlgalkaasi wadajir uga wada qayb galay, iyadoo AMISOM ay ciidamadeeda cirka oyna ka mid ahayn ciidamadaasi AMISOM iyo kuwa ciidanka lugta oo iyagana AMISOM aan ka mid ahayn, wadajira howlgalkaasi loo fuliyey. Gaadiidkanna waxaa laga soo qabtay Dalan Doolle. Shalay ayay Dalan Doolle ka soo dhaqaaqeen. Xalay 11 saac iyo barna waxay soo gaareen magaalada Baydhabo oo xarunta gobolka Baay oo taliska qaybta 60aad uu ku yaallo. Kooxaha khawaariijiinta Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed dhibka iyo halaaga u geysanayo ayaana laga soo qabtay. Waa wixii lagu xasuuqi jiray dadka oo sakawaadka beenta ah looga qaadi jiray.
Sidoo kale jenaraalka ayaa waxa uu wax kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in duqeymaha iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab lagu dhibaateeyey shacab ayagu ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Baay, Bakool iyo Gedo.
Horta shacab wax la yeelay ma jiraan, waa been iyo dacaayad ay fidinayaan kooxaha khawaarijiinta oo leh howlgalladan ciidamada Etoobiya ee cirka ay samaynayaan ayay diidan yihiin, sababtoo ah isu socodkii kooxahii ugus waa istaagay.
Isuma socon karaan. Waxaana u diiday diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Etoobiya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna lugeynaya habeen iyo maalin, hadday Bakool joogaan, hadday Baay joogaan, hadday Gedo joogaan, oo lugeynaya ayaa u diiday. Saas aawadeed diyaaradahaas ayaa dhibaato xoog la gaarsiiyey shacabkana. Waxaan leenahay kooxahan khawaarijiinta ah ee qaxa ah ee wakhtigoodu sii dhammaanayo, cidna yayna daba kicin. Xeryo ayaa la beegsanayaa, xeryahaas la beegsanaya, xeradaasi gudaheeda inaan la gelin, laga fogaado. Qof ciidamada dowladda ay waxyeelayaan ma jirto. Waa taasaa Diinsoor iyo Baar Dheer aad aragteen 2 wiig ka hor la xoreeyey oo ay xor tahay, cid wax lagu yeelayna aysan jirin. Marka waxaan idinkula talinaynaa shacabka meel kasta uu jooga Soomaaliyeed, ugus waa qax, inaan cidina raacin, lagu haro gurigaaga joog, cid wax ku yeelaysa male. Diinsoor nabadaa lagu joogaa, Baardheere nabadaa lagu joogaa, Baydhabaa lagu joogaa, Bakool, Gedo, Xamar, Shabeellada Hoose, meel kastoo laga qabtay ummaddu nabaday ku shaqaysanaysaa. Ha laga hor yimaado, hana la iska celiyo kooxahan khawaarij.
25-kii Julaay ayay ahayd markii uu bilowday howlgal looga magacdaray Jubba oo lagula wareegay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Xasan Cismaan Aadan Geesay, telefishinka caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Berbera oo dhowaan shaqada laga eriyay ayaa waxay cabasho ka muujiyeen qaabka shaqada looga eriyay, iyagoo sidoo kalena ku dooday in xuquuqdoodii shaqaalanimo ay ka maqan tahay. Warbixintaasi waxaa Berbera inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose oo dhowaan shaqada laga eriyey, islamarkaana maamulka dowladda hoose uu shaqo ka fadhiisin ku sameeyey, ayaa cabashaha ay ka muujiyey qaabka shaqada looga fadhiisiiyey. Waxaana u hadlay Cali Xaaji Yuusuf oo ah afhayeenka kooxdaasi shaqada laga fadhiisiiyey ama shaqada laga eriyey, oo isagu sheegay inay u dacwo tageen hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo weliba maxkamadda sare, islamarkaana ay dacwada goobahaasi geeyeen, xukunano loogu soo sameeyey xaq iyo xuquuquu sheegay inay ku leeyihiin maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Anigoo ah afhayeenka shaqaalaha 124-ka qof ah ee dhowaan lagaga eriyey sharci darrada, sifada sharci darrada dowladda hoose, waxaan halkan uga soo jeedinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, cid kastoo ay khusayso, oan halkana ku tusayaa sharcigii ay soo saartay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ka hadlaya xuquuqdii shaqaalaha oo ay taasa ay soo saareena ay lahaayeena. Sharcigaa markaan u keennay maayarka, wuxuu yidhi: meeshan anigaa xukuma, dowladima xukunto, dowlad dhexena ma xukunto, gole degaan baanahay. Arrin baa nagala kulantay aan macquul ahayn oo aan loo dulqaadan karin oo shakhsi ah. Siday runtu tahay, hadday shakhsi noqoto, xilka iyo sharafta iyo barotikoolka iyo xukuumadda iyo nidaamka lagu kala dambayn waayo, dee shakhsiyaad bay noqonaysaa. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda, halkaa waxaa ku jira dhugmatiyada dhammaan ciddii ay khusaysay, sharcigii ay soo saartay maxkamadda way ku jirtaa, qoraal maxkamaddu way samaysay, alaana dacwaddii maxkamadda way taallaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, dadka shaqaalihii waxay hoos tuban yihiin oo ay xaqa ka sugayaan Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Maxamed Axmed Siilaanyo inuu arrintaa wax ka qabto. Waxaanu soo jeedinaynaa, anigoo ku hadlaya baaqa dhammaan 124-ka shaqaalaha ee dulman ee qaar ka mida loo soo xukumay xuquuqdii, qaar ka midana aan cid u joojin. Waa dad weliba waxay u badan yihiin dad dan yare bay u badan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaannu ka codsanaynaa, aanu aad iyo aad ugu celinaynaa, aanu cod dheer weliba ku faraynaa Jamhuuriyadda Somaliland in arrintaa lana soo kala gaadho.
Geesta kale, guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ahna maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isagana aan dhinaciisa wax ka weydiinay shaqaalahan cabanaya ee hore shaqada looga eriyey iyo weliba xuquuqda ay ku doodayaan inay ku leeyihiin maamulka uu guddoomiyaha ka yahay, ayaa isaguna sheegay sida tan.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan aada ugu mahad celinaya warbaahinta kala duwan ee gobolkan ka howlgasha. Saxduna waxay tahay in labada dhinacba la ogaado xaqiiqada soo xo jiraan. Anoo hore uga jawaabay, mar labaadna waan ku celinayaa: dowladda hoose waa institution madax bannaan oo systemkiisa, nidaamkiisa gaar ugu shaqeeya. Dowladda dhexena line minister wuxuu la leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha. Dadka shaqaalaha, qof kasta, ama ha ahaado qof shicib ama ha ahaado qof dowladeed, dowladu shaqeeya ahaadee, markuu shaqadiisa gaf iyo meelka dhac ku sameeyo oo uu gudan kari waayo waajibaadkiisa shaqo, waa laga sii deynaya shaqada, waana laga yeerayaa. Kuwa cabanaya aniga waxaa ku jira aabbahay walaalkii ruma baa ku jira.
Haddaan cid ku tacadiyay ama cid jeclaysanayo, dee waan la hari lahaa. Waa waalidkay wey ka ku jiraa. Waxa weeye dadkaas laguma tacadiyina, waxaa la mariyey waajibaadkoodii shaqo. Horena waanu caddeeyey, waa saddex qaybood weeye. Waa nin ku takrifalay hantidii ummadda uu hayay, qaranka u hayay, oo dadka boobay, oo dadka dhacay, oo dadka laaluush ka qaatay, oo ummadda ku kadeeday weeye ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah nin dee soo shaqo tag laga kariba waayo. Waa kaalayo, bal haddaan bal systemkii baa isbedelay, finger printerka kaale gacanta saar haddaad shaqo waanahay naga kari waayo. Iyo mid laba dowladda laba kaar lahoo ama dekeda ka shaqeeya ama dowladda hoose ka shaqeeyo ama gobolka ka shaqeeyo ama wakaaladda biyaha ka shaqeeyo, aanu systemkeena iyo nidaamkeena aanu dhigayn wax la siiyo. Halkan aad leedahay waxay tageen hay'adda shaqaale, hay'adda shaqaaluhu dowladda hoose shaqaba kuma laha. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshadu shaqa kuma laha. Wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu institutionka dowladda hoose meel laba kama soo gasho. Shaqaalaha dowladda dhexe waa registered, waa la yaqaana, nidaam bay leeyihin. Shaqaalaha dowladda hoose maanta wax ka horeeya annagaa u gadoodnay, annagaa u doonnay, sharcigiisii waa tii lasoo ansixiyey. Sanadkanaa la bilaabayaa in qofkan uu ahaado qof registered oo shaqada waqtigu soo galay iyo waqtiguu shaqaynayo ummadaba la ogaado. Lama arag qof la leeyahay noloshaada waad shaqaynaysaa, agreement baa lala gelayaa 2 sano, 3 sano, 4 sano, wixii la doonaa ayaa lala gelayaa. Markaas heshiiska lala galo ayuu qofkan xaqii xuquuq yeeshaa. Somaliland 25 sanood bay jirta. Haddii lasoo helo qof dowladda hoose oo shaqeeya oo xaqii xuquuq la siiyey, de annagaa ku gefino ku dulmiyeyne, diyaar waxaan nahay inaan siiyo. Laakiin dowladda dhexe iminka wasaaradda iyada le ministerka ayaa hawshaa gashay. Annagu markaan u gudbina codsiyada, golaha deegaanka ansixiyey, golaha deegaanka dhaqangelin baa lagu soo sameeyey. Iminkana gradeski baa la wadaa, gradeba ma laha, meeluu ka shaqeeyaba lama yaqaano, title ku shaqeeyaba. Marka waxa weyaan qof shaqadiisii gabay inuu mujtamac iyo ummadda iyo marin habaabiyo ma haddii aanan waxaan u nahay. Horena waxaan idinka codsaday, war bal iskaga soo hor fadhiisiya, ilaa ummaddu way arki doontaa kaa qofka khaldane na soo hor fadhiisiya, noo keeno oo aan u sheegno qofka shaqada waxa laga heriye wuxuu sameeyey. De horta xaqa iyo xuquuqda wuxuu ku yimaadaa heshiis lala galo qofka. Shaqaalaha dowladda hoose heshiis bala lama gala de. Maamuladu qofkay doonaan ayagaa qofka doonaya erijiray dowladaha hoose dalkoo dhan bade. Annaga waxbaan qaranayna, runtaan kuu sheegaynaa. Qofku wuxuu xaqii xuquuq yeeshaa markii heshiis lala gala de, oo adaa wariskaasaa shaqaynaysaa minintaa iyo intaa shaqada noocaasaad qabanaysaa. Laakiin imika sidii xiitu yimaado iska tagaaya, shaqa ummadda u hayaa. Iminkaa la tuujinayaa oo qofka shaqadiisa lagu dabagelayaa oo ummaddan mujtamacan meehanaaba ee maayarka daba ordaysaa waxay ku xidhan tahay kaa shaqadiisii gabay sidii lagu qoray kusoo galo ma lagu heliyaa hasaa weeyaan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Nairobi dhigiisa Evans Kidero. Warbixintani waxaa inoo eegaya waryaheena Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye.
Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa maanta xarunta dowladda hoose ee magaalada Nairobi kula kulmay duqa magaaladaasi Evans Kidero, iyagoo ka wada hadlay arrimo badan oo khuseeya xiriirka labada magaalo. Kulankan waxaa gudoomiye Mungaab ku weheliyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Danjire Jamaal Maxamed Xasan, iyo xubno ka tirsan maamulkiisa gobolka Banaadir, waxaana laga wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen mataaneynta magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, sidii labada magaalo ay u wadaagi lahaayeen khibradda xagga maamulka, maraynta bey'ada, adeega gurmadka degdega, diblomaasiyadda iyo dhinaca maalgashiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhigiisa ay ka wada hadleen sidii iskaashi u dhexmari lahaa magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, islamarkaana magaalada Muqdisho uga faa'iideysan lahayd khibradda maamulka uu hogaamiyo gudoomiye Kidero.
Gudoomiyaha gobolka Nairobi runtii aad iyo aad ugu mahadsan yahay inuu halkan ugu casuumay. Waxaan yeelanay kulan bilow ah. Aad baan ugu faraxsannahay inaan halkan runtii booqasho ku nimaado. Waxaan kala hadli doonaa sidii iskaashi uu dhex mari lahaa Nairobi iyo Muqdisho, sida aan khibradaha isu dhaafsan lahayna, sidii Muqdisho yani ay ugu faa'iideysan lahayd runtii khibradda maamulka uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolkan, yani khibradooda. Arrimo badan ayaan ka naqaashnay, ay ka mid tahay sida maamul wanaagga, Iyo maareynta qashinka iyo dimuqraadiyeynta, yacni magaaladan sida maamul la doorta ayaa jooga, sida Muqdisho idan u gaari lahayd iyo guud ahaan urban planning-ka. Haddana waxaan la geli doonaa kulamo gaagaara oo fi nihaaya insha Allahu tacaala aan gaarino mustaqbalka in la mataanay Muqdisho iyo Nairobi.
Sidoo kale duqa magaalada Nairobi Evans Kidero ayaa sheegay in laga wada hadlay arrimaha dowlad wadaagga, sidoo kalena xusay in xiriir wada shaqeyneed oo joogta ay la yeelan doonaan gobolka Banaadir.
Because for the longest time Nairobi has been a home to the people of Somalia and to the residents of Mogadishu.
Waxaan doonaynaa inaan waxyaabo badan ka wada hadalno, maxaa yeelay Nairobi waxay horey u ahaan jirtay guriga dadka Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa inaan ka wada hadalno xasiloonida magaalada. Horumarka ay gaartay magaalada Muqdisho aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan ka wada hadli doonaa qaabka wada shaqaynta ee guddoomiyanimo iyo qorshaheenna.
Our planning systems and processes. We've discussed the land management systems.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, TV-ga Somali Cable, magaalada Nairobi.
Siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka gobolka Awdal ayaa waxa ay ka hadleen abaaraha ka jira gobolka Awdal, iyagoo markaasina xukuumadda Somaliland ugu baaqay in arrimahaasi ay wax ka qabato. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Nuux Cumar Kadiye.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee degmada Lughaya, Siciid Cabdilaahi Kaahin Shaqale, iyo xidhiidhyaha gobolada galbeedka ee xisbigaasi UCID oo u waramayay telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa ka hadlay guud ahaanba xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Awdal, ayaa iyaguna geesta kale baaqu dira xukuumadda iyo cid kasta oo gargaar u fidinaysa dadkaasi, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxa weeye abaar aad iyo aada u kulul ayaa taalla. Waxaa kale kaga duwan tahay deegaanka gobolka Awdal waxa weeye xagaagii waa kulayl, waa meel kulul. Waxa weeye oo xilliga dhulku barwaaqada yahayba aad bay u kulushahay. Marka waxaan leenahay hay-adaha caalamiga ah inay u gurmadaan sida ugu dhaqso badan oo ay dadka u badbaadiyaan. Degmooyinka gobolka Awdal marka laga hadlayo, degmada Lughaya waxay ahayd xilliga xagaaga haddii ay barwaaqo tahay meelihii ay dadku haraadka ugu dhimanayeen, iminkana iskaba daawad.
Run ahaan deegaanada uu ka koobaya gobolladani waxaa ku dhacday masiibo dabiiciya ama natural disaster. Abaar baa ku dhacday saamaysay xoolihii, deegaankii iyo dadkiiba. Waxaan halkan maaragtay ugu baaqayaa dadweynaha ka soo jeeda gobollada ha ugu horeeyaan ama cid kastoo maaragtay wax tari kartaba in dadkaasi lala soo gaadho gurmad deg dega oo aan maaragtay wax lasii dhowrta lahayn. Qofkii fadhiya waa inuu sare kaco, qofkii sare joogana waa inuu soo dhaqaaqo weeyi. Ma aha afar boodood iyo laba boodood mucaawinadu ma aha, waa in cashuurtii dadkaa laga qaadayay waa in wax lagaga soo celiyo oo looga gurmado, iyagoo marka horeba aan lahayn adeeg waxqabad oo ay ku qabeen xukuumadda.
Dhanka kale, Xuseen Cismaan Cilmi oo ka tirsan guddiga heer gobol ee xisbigaasi Wadani ayaa dhankiisa dhaliilo u jeediyey xildhibaanada gobolka Awdal kaga jira labada aqal ee baarlamanka iyo guurtida, uguna baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha loo fidinayo dadka ku tabaalaysan gobolka Awdal.
Yahay nimanka golaha wakiilada u qaabilsan, xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolkan Awdal ayaa waxa aan wax aada ii dhibo igu noqotay nimankii aan filaynay inay dadkooga u naxaan ay dadkooga soo indha indheeyaan, intay shir jaraa'id Hargeysa ku qabteen ku dhawaaqay inay xukuumadda ka sugayaan inay xukuumaddu wax u dirto gobolkii iyaga loo soo doortay. Miyayna ka habboonayn inta ay xukuumadda fariinta u farayaan inay mishaarkooda bilbil ugu deeqaan, dhaafayeen ay kun kun doolar ku deeqaan, inta ay xukuumadda iyo beesha caalamka iyo qurbajoogga ay ka codsanayaan in gobollada laga soo gaadho ay abaaruhu halakeeyeen ee galbeedka Somaliland?
Waa Nuxkadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Magaalada Boorama.
War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Waa naga intaa. Anigii dhammaan bahda warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.